Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xiisad siyaasadeed oo aad u sii xoogaysanaysa oo ka taagana Muqdisho, taasoo ku aadan in amniga dalka laga wareejiyo Farmaajo. Roob leh oo ku adkaysanaya qorshahan, madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo kasoo horjeeda. Su-aashase la isweydiinaya waxay tahay, maxaa muhiim ka dhigaya in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka? Warbixin aan ku dul istaagi doonno xogo badan oo kaa qarsan oo arrintan ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wado dhaqdhaqaaqii ugu xooggan ah ee ku aadan dhanka ciidanka. Abaabulka dibadbax ka leh oo ka socda Muqdisho, haddaba ujeedka dibadbaxan warkeenna ayaad ku ogaan doontaan. Walaac xoogan oo ka taagan Somaliland kadib tallaabo uu qaaday maamulka Muuse Biixi, iyo xildhibaanad Soomaaliya oo loo ganaaxay nacnac ay ka qaybisay baarlamaanka Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Guux siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan in amniga dalka lagu wareejiyo Farmaajo ayaa ka taagan Muqdisho. Haddaba maxaa muhiim ka dhigaya in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka? La taliyii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, haatanna ah madaxa macadka cilmi baarista ee Hiraal, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxay qaabka ay ku suurageli karto in amniga qaranka laga wareejiyo Farmaajo oo lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Qodobka ugu weyn ee la dhaqaaji waaye ee shirka golaha wadatashiga qaranka waxa uu yahay sidee amniga guud ee qaranka loogu wareejiyaa ra-iisul wasaare Roble, xilli dhowaan ee xubnaha midooda musharaxiinta soo jeediyeen in amniga dalka toos loogu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Xuseen Macalin ayaa ugu horeyn sheegay in Soomaalidu ay fasiraad qaldan ka haysato awoodda madaxweynaha ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in ciidanka sharcigu xusay uu yahay militariga oo keliya. Awoodda madaxweynaha iyo meesha uu kasoo galo amniga haddii aan sharxo, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laakiin sida dastuurka ku qoran ciidamada qalabka sida waa militariga oo keliya. Marka uu awoodda taliyaha adeegsan karana waa markii uu dalku galo dagaal iyo xaalad degdeg ah oo baarlamaanku uu madaxweynaha siiyo awood gaara, ayuu yiri Xuseen Macalin. Sidoo kale Xuseen ayaa sheegay in hadda ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya in amniga toos loogu wareejiyo Rooble, maadaama ay doorashadu socoto lana aaminsan yahay in ciidanka lagu boobi karo doorashada. Si hoosha doorashada uu daadihiyo ra-iisul wasaare Rooble, waa in talisyada ciidamada qaranka uu toos ula wareego. Taasi waxay muhiim u tahay habdhaqanka ciidanka ilaalinaya doorashooyinka oo ku aadan inay isxakameeyaan oo dana gaara aysan fulin. Rooble maadaama uusan musharax ahayn, markaas doorashadu waxa ay noqon doontaa mid ka madax bannaan in laysku awood sheegto, ayuu yiri Xuseen Macalin. Ugu dambeyntii Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dhaqankan ah madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka laga soo miinguuriyey taliskii Maxamed Siyaad Barre, balse uusan ku qorneyn shuruucda dalka, waa sidoo hadalka u dhige. Si kastaba, hadalka la taliyihii hore dhanka amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya xili ay weli xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee dood adag ka leeyihiin arrimaha la xiriira sidii amniga qaranka loogu wareejin lahaa ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wado dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee ku aadan dhanka ciidamada. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wado abaabul dagaal iyo fashiliinta shirka wadatashiga qaranka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu sidoo kale ku eedeeyay Farmaajo inuu wado kicin iyo dhiilo abuur qabiil. Ugu horeyn qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shakuur Warsame ayaa waxa uu ku yiri: laga soo bilaabo weerarkii xaruntii Wadajir ee Disembar 2017-kii ilaa isku daygii afgembi ee 27-kii Disembar 2021-kii, Farmaajo wuxuu qaaday 11 howlgal oo ciidan oo uu ku beegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan. Haatan waxa uu wadaa abaabul ciidan oo xirooyin gaar loogu aruurinayo askar lagu xulay inay daacad u yihiin. Waxaa la bedelayaa taliyaal urur iyo horin oo lagu tuunsan yahay inaysan dagaalkiisa daacad u ahayn. Gadoodkii ciidan ee 24-kii Abriil 2021-kii dhacay waxaa ka dhashay heshiis ah in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Qodobka 103aad ee dastuurku wuxuu dhigayaa in haddii muddo xileedkii dowladda uu dhammaado, xukuumaddu ay si xilgaarsiina awooda dalka usii haynayso. Sidoo kalena qodobka 99aad xarafkiisa F awood wuxuu u siinayaa xukuumadda inay u xil saaran tahay sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda. Su-aashu waxay tahay, kuwa ku doodaya Farmaajo oo 11 howlgal ciidan u adeegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan oo uu ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii dalka, amni iyo ciidan ha sii xukumo, miyaa nabad iyo doorasho rabnaa? Dalku wuxuu marayaa marxalad halisa oo go-aan adag oo geesinimo leh u baahan, ayuu yidhi. Qoraal labaad oo uu sidoo kale soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi: waa damiir xumo tii ugu liidatay in dad danyar ah daruufta looga faa'iideysto. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ku hola yihiin: 1, fashilinta shirka golaha wadatashiga qaranka; 2, abaabul ciidan; iyo 3, kicin iyo dhiila abuur qabiil. Inta uu heli karo dhaqaale iyo awood ciidan, dalku shido ka bixi maayo. Keliya waxaan u baahannahay inaan iska kaashano sida ugu khasaaraha yar ee la iskaga qaban karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilli uu si weyn u dhaliilayay madaxweyne Farmaajo. Docda kalena, abaabulka dibadbax kale ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka dibadbaxaasi muxuu yahay? Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeedo falkii lagu tilmaamay afgembigii fashilma ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumadda Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajira u cambaareeyeen isku daygii afgembi ee la sheegay inuu soo abaabulay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dibadbaxaasi uu dhacayo maalinta Khamiista ee soo socota oo taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Janawari ee 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daafuran iyo amniga dalka oo gacan aamin ah la geliyo, xilli ay weli shirka golaha wadatashiga qaranka laiskugu mari laayahay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble. Shacabka Muqdisho ayaa iskale maalinkaas, ayuu ku yiri Fiqi qoraal kooban oo uu ku shaaciyay banaanbaxa dhacaya Khamiista soo socota. Banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa mid shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo hotel iskugu keenay haween, kaas oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida ay tilmaameen qaar ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda hanaanka madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaranka. Walaac xooganna waxa uu ka taagan yahay deegaanada Somaliland kadib tallaabo uu qaaday Muuse Biixi. Walaaca xuriyatul qoolka Somaliland ayaa kasii daraya kadib markii ay xarunta xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa shaacisay in sanadkii dhammaaday ee 2021-ka uu ahaa sanadkii dadkii ugu badnaa lagu xiray Somaliland. Dadka sanadkan galbaday ee lagu xiray Somaliland ayaa iskugu jiray suxufiyiin, suugaanyahano iyo dad kale oo shacab ah, sida lagu shaaciyo warbixin kasoo baxday xarunta HRC. Xaruntaasi ayaana waxa ay shaacisay in dad kor u dhaafaya 114 qof ay xukuumadda Somaliland xirtay sanadkii tegay, oo dhammaantooda sifa aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan loo xiray, kuwaasi oo qayb ka ah xaaladaha soo noqnoqday oo ah tacadiyadaha xuquuqul insaanka, caaburinta aragtiyaha, xariga warbaahinta madaxa bannaan iyo xarig tiro badan oo sharci dara ayaa waxa ay caadi iyo caado ka noqdeen Somaliland gudaheeda, ayaa lagu yiri qoraalka xarunta HRC. Sanad walba xaruntan waxa ay soo bandhigtaa tacadiyado iyo gafaf xuquuqul insaanka oo la xiriira arrimaha dhanka xuquuqul aadanaha oo ay diiwaan geliso inta u dhexeysa bilaha Janawari ilaa Disembar. Xaruntu waxay walaac xoogani ka muujisay in sanadkii 2021-ka uu noqday sanadkii Ugu xariga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore xarigyadii ee xarunta diiwaangelisay. Dadkaasi dhammaantooda waxaa lagu wada xiray qoraalo ay baraha bulshada ku qoreen ama ay warbaahinta la wadaageen, arrintaas oo runtii ka hor imaaneysa mabaadi'da uu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, xaruntu waxa ay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi u soo jeedisay arrimaha kale ah: 1, in la joojiyo xariga lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka aragtiyahooda cabira ee dowladda dhaliila. 2, in la ixtiraamo xuquuqda uu dastuurku damaanad qaadayo ee la xiriira xoriyada hadalka iyo aragti dhiibashada. 3, in booliska dib u habeen ballaaran lagu sameeyo lana joojiyo sifaha siyaasadeysan ee marar badan loo adeegsaday. Sidoo kalena in la helo cid ka garnaqda qalalaadka iyo tacadiyadaha booliska marar badan u geysto bulshada. 4, in la dhowro xuquuqda maxaabiista saldhigyada ku xiran lana daryeelo. 5, inay dowladu hoos u dhigto baalayiri lana socoto xaalada ay ku sugan yihiin dadka dalka gudihiisa ku barakacay. Ugu dambeyn, xaruntan waxa ay soo jeedisay in xeer lagu xakameeyo loo helo tacadiyadaha haweenka ka dhanka ah. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xili sanadkii tegay ee 2021-ka dadkii ugu badnaa lagu xirxiray gudaha Somaliland, kuwaas oo xukuumadda Muuse Biixi ku eedeysay in ay geysteen gafaf u badnaa dhaliile ay u gudbiyeen hogaanka sare ee xukuumadda Somaliland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xildhibaano Soomaali ah ayaa loo ganaaxay nacnac ay ka dhex qaybisay baarlamaanka dalka Kenya. Faaduma Geedi oo ah xildhibaanad kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shaqada baarlamanka laga joojiyey hal maalin kadib markii ay nanac qoori u qaybisay xildhibaanada xilli ay socotay dood kulul. Faaduma Geedi ayaa sheegtay in heerka sokorta xildhibaanada ay hoos u dhacday kadib dood kulul oo hal maalin socotay. Xildhibaan ka mid ah baarlamanka Kenya ayaa ku eedeeyay Faadumo in ay lacag laaluush ahaana u qaybisay iyadoo ku sugan dhismaha baarlamanka. Kani waa aqal xushmad mudan, waxaan go'aankan ku saleynaynaa isqancin. Waa wax laga xumaado in la arko Faadumo Geedi oo 100,000 shilinka Kenya u qaybinaysa xildhibaanada si ay ugu codeeyaan sida ay doonayso. Ma ogolaan karno in halkan laaluush lagu sameeyo iyadoo kaamirooyinku ay shidan yihiin, ayuu yiri xildhibaankaasi. Sidoo kale mudanahaas ayaa laga codsaday inuu cadeemo u keeno eedeymaha laaluushka, isagoo markii uu keeni waayena shaqada laga joojiyay 2 maalmood. Faadumo ayaa iyadana hal maalin laga fariisiyay shaqada iyadoo loo haysto inay nacnac u qaybisay xildhibaanada baarlamanka Kenya. Heerka sokorta xildhibaanada ayaa hoos u dhacay, waxaan qeybiyey nacnac, ayay tiri Faadumo Geedi. Xildhibaanada ayaana soo jeediyeen dhowr isbedelo oo lagu sameynayo hindis sharciyeedka asxaabta siyaasadeed xilli la filayo inay sanadkan qabsoonto doorashada guud. Xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya ee doodaya ayaana kala taabacsanaa musharax Raila Odinga oo markii shanaad u taagan xilka madaxtinimada iyo sidoo kale William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka haatan, isla markaasna doonayo inuu ku guuleysto jagada ugu sareysa dalka Kenya. Guud ahaana daawadayaal, warageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.